Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa xaggee mareysaa xaaladii Soomaaliya. Soomaaliya sida aan la soconnaba doorashooyin ayay wajahaysaa, waana xilligii doorashooyinka la qaban lahaa ayaa bartanka lagaga jira. Ha yeeshee khilaafaad xoogan ayaa hadheeyey arrimaha doorashooyinka. Khilaafkaasi waxa uu u dhexeeyaa inta badan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed iyo sidoo kale labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale midowda musharaxiinta Soomaaliyeed ee madaxweynaha 2021. Musharaxiintaasi ama midowgaasi musharaxiinta oo ku sugan intooda badan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxa ay kulamo kala duwan ku qabanayeen Hotelka Afrique ee magaalada Muqdisho iyo weliba Hotelka Jaziira. Halkaasi ayay kulamo kala duwan ku yeesheen, waxaana u dambeeyey kulan ballaadhan oo dad 2000 oo qof ka badan sida la sheegay ay kasoo qayb galeen oo lagu qabtay Afrique Hotel, hotel la yidhaahdo. Waxaana hotelka amnigiisa iyo wadooyinka soo galaba la wareegay ciidamo gaar u ah midowda musharaxiinta sida la sheegay, iyada oo laga saaray ciidamadii dowladda xilliga kulankaasi dhacayay. Kulankaasi khudbado kala duwan ayaa laga jeediyey, waan eegi doonaa qaar ka mid a, sida siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ugu baaqay madaxweynaha maadaama oo ciddii uu 4.5-ka ku matalayay uusan wadanin inuu doorashada banaanka ka maro. Waan eegi doonaa iyadana. Sidoo kale waxaan eegi doonaa oo barnaamijka inta ugu badan aan ku falanqeyn doonaa yaa khalad kale, ma madaxweynaha khalad kale, ma midowda musharaxiinta khalad kale, ma Jubbaland iyo Puntland baa khalad kale, xaggee wax ka socon laayahay, rakaatadani xaggey ka jirtaa? Madaxweynaha jamhuuriyaddu shalay waxa uu soo saaray digreeto uu dib ugu dhigayo wax ka beddelka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee qabyada ah. Arrintaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a musharaxiinta oo si kulul weliba uga soo horjeestay digreetadaasi uu soo saaray madaxweynuhu shalay. Maalintii ka horreysay sidoo kale iyadana waxaa soo saaray jadwalka doorashada, gaar ahaana aqalka sare ama baarlamaanka aqalkiisa sare lagu dooranayo guddiga doorashooyinka ee heer qaran oo iyaga laftooda la isku khilaafsan yahay jiritaankooda. Arrimahaasi oo dhan waxaa inoo falanqeynaya saaxiibkay Jaamac Galad ama Galad Xasan oo geesteeda fadhiya. Galad, waan kusoo dhaweynayaa. Soomaaliya inta badan dee aada ugama hadallo oo xaaladeeduba dee waa iska yara murugsan tahay, mana jeclin in aynu aada ugu sii maaragtay kalax tagno marka ay xaaladaha jiraan, laakiin haddana waxaa jira xiliye aan laga aamusi karin oo ay waajib tahay in bulshada Soomaaliyeed lala wadaaga waxa jira. Xaggee la maraya Soomaaliya? Xaggee maraysaa siyaasadeedii?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar kale waan salaamaya shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Nuurow, Soomaaliya arrinteeda waa ka hadlaynaa oo mar walbana waa ka hadlaynaa, weliba daqiiqad daqiiqad baan uga hadlaynaa hadduuse Ilaahay maaha dhihin. Oo maxaan ku idhahdaa to dee hadda haddii Soomaaliya aan qaabka ay tahay lagu sii dhowrto, waxa weeyaan dee mas-uuliyad baana saaran, mas-uuliyaddanadii baan gabaynaa. Qof kasta oo Soomaaliya, gabadha ariga la joogta iyo qof kasta oo aduu Soomaaliya oo dhinaciisu dhulka uu ka sarreeyo, waxaa waajiba markii xaaladan oo kale la galo inuu kaalinta kaga aadan yacni uu qaato. Marka waa waajibna saaran, cidnana uga haybaysan mayno, cidnana ugu Maya, talooyinka kolba tii toosan baa la qaadanay, laakiin qof walba inuu maaragtay aragtidiisa cabiro oo mas-uuliyaddiisa uu guto, badbaadada dalkiisa isagaa qofka waajib ka saaran yahay.
Isbarbaryaac ma noqonaysa marka?
Niyo Soomaaliya waa run, way qasan tahay marka la fiiriyo dhinaca siyaasadda. Waxaan rajaynaynaa inay iska xasili doonto, ammaankuna uu maaragtay to isaguna insha Allahu tacaala uu si wanaagsan maaragtay uu usii socon doono oo aanay waxba iska bedelin ama saameyn ayna ku yeelanin maaragtay howlaha socda, inkastoo ay qasab tahay qas siyaasadeed markaad aragto dee waxa weeyaan ammaankuna waa garab socdaa, dhaqaaluhuna waa garab socdaa.
Amni xumana waa garab
Marka sababtoo ah dhaqaalaha iyo amniga waxaa lagu hagaa siyaasad baa lagu hagaa. Siyaasaddii hadday murgacato ama ay weecato, iyagiina waxa weeyaan waa murgacanayaan. Marka xaaladda guud ee dalka Soomaaliya waxaynu ogsoonahay shalay mudaharaad baa ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Dayniile, oo lagaga soo horjeeday xukuumadda uu garwadeenka u yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dad badan baa la xidhxidhay oo maaragtay haween iyo caruur isugu jira, kuwaasoo markii dambe iyagana xoog lagu soo daayey iyo qasab. Magaalada Muqdisho waxaad moodaa shacabkii iyo dowladdii inay kala taagan yihiin hadda, oo midba dhinac uu u socdo, ayna islaba soconin.
Shacabkii Banaadir.
Shacabkii gobolka Banaadir ku dhaqnaa dhinac bay u socdaan, dowladdii talada dalka haysay ee dadkan maamulaysayna dhinac kaley u socotaa. Dhibaatadu halkaasay marka maaragtay iyo ku imaanaysaa oo Waxaa weeye waa dad muujinaya inay isku dhinac ujeedaan, haddana isdaba marsan weeyaan. Taasina marka waxay keenaysaa dee laba qof oo moodeysa inay isku dhinac u socoto, haddana mid walibana uu dhinac u socdo, dee in garabka laysku dhufanay waa qasab weeyaan. Marka kolley iyo kolleyba Muqdisho waxa ka socdaa wax qurux badan ma aha. Muhiimaddu waa intaa. Muqdisho wax qurux badani kama socdaan, wax fool xun, sii fool xun, aada u fool xun, qaab daran, sii qaab daran, aada u qaab daran ayaa ka socda Muqdisho.
Waay. Ma mucaaradkaa wada mise dowladdaa wada foolxumada?
Maya, mucaaradka mada, dowladdaa wadaa. Dowladda meesha fiiri, dalka Soomaaliya dowladdii loogu talagalay inay ka shaqeyso hal qof bay noqotay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo noqotay? Isagaa askariya, isagaa maxaan ku idhahdaa madaxweyne ah, isagaa traffic ah, isagaa canshuur qaada ah, isagaa maxaan ku idhahdaa agaasimihii aeroboortka ah, dekadii isagaa agaasimo ka ah, maxaan maareeye ka ah, tiyaatarkii qaranka isagaa maamulo oo maareeye ka ah, maxaan ku idhahdaa Radio Muqdisho isagaa raba inuu ka dhex hadlo, telefishinkii isagaa raba inuu weriye ka noqdo. Yacni wax walba waxa weeyaan waa madaxweyne Maxamed Cabdullahi, lagamana koreeyo lagamana hooseeyo. Waa maanta xaaladda Soomaaliya sida ay ku sugan tahay. Taasna dee wax la aqbali kara iyo wax la qaadan kara iyo wax la dhowran karo midnaba ma ay aha. Marka waxa weeyaan dhibaato aan ahayn madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo maanta Soomaaliya ma taallo.
Waay. Dhowaan aan ka bilowna qodob qodob baan u kala dulqaadayna. Aan ka bilowna arrimaha guddiga doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka waa la isku khilaafsan yahay. Lama dowladdu way soo magacowday, maamul goboleedyadii qaar baan keenin, saddex baa keenay, labana waa ka maqan yihiin. Haddana waa la shaqo geliyey, simanaaraa looga furay Dakaale Hotel la yidhahdo oo airport ku yaala, Turkidu maamusho iyay simanaara ku qaateen. Guddidii waa la shaqo geliyey, jadwal bay daraa soo saareen. Horey intayna jadwalka soo saarin, Mahdi Guuleed oo hadlay, ra-iisul wasaare ku-xigeenku, wuxuu yihi guddiga diyaar baan unayna wax ka bedelo. Waxba lagama bedelin, iyagoo sidoodii abaa soo saareen jadwal doorasho oo aqalka sare ah. Geesta kalena midowgii musharaxiintu waxay qabanayeen kulamo. Guddiga marka iyada oo aan waxba laga bedelin, sidee loogu sii indha adaygi karaa inay jadwal doorasho soo saaraan? Jadwalkaasi sama noqon doonaa mid shaqeeya?
Dee ma markaa laga hadlayo rabitaanka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Marka caadi laga hadlayo, dee waxaa weeyaan meesha wax kaleba ma yaalaanba.
Maya, marka caadiyan laga hadlayo.
Khaladka meesha yaalla waa la og yahay, lamana rabo in la saxo. Waxna guddi ma aha. Kasoo bilow, maxaan ku idhahdaa to Rooble ilaa Iyo Rooblaha.
Rooble? Ra-iisul wasaaraha.
Rooble kasoo bilow ilaa iyo ka ugu hooseeya waxay ku shaqaynayaan dhammaantood waa guddi doorasho weeyaan. Rooble ra-iisul wasaare Soomaaliya ma aha, maxaan ku dhaha, waa guddoomiyaha ama agaasinka guddiga doorashada ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Kuwana waa la mid. Marka dadka meeshan lagu sheegahayo lagu leeyahay guddi doorasho iyo wasiiro iyo wasiir iyo wax noocaas lagu leeyahay, dhammaan dadku waxay ka shaqaynayaan dib in Farmaajo soo noqdo. Mana aha wax doorasho la yidhaahdo ee waxaa weeye waa indha cadays iyo qaba oo galool geli weeyaan. Marka maamuladan u afduuban isaga ee Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeedna way ku khasban yihiin wixii allaale iyo wixii la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, dee xoog baan idinku geeya, xoog igu soo doorta weeye.
Maxaa ku khasbay? Waddan kale guur buu joogaayo, Dee haddaad xoog nagu soo dooratay hadda, laakiin xilli doorasho lagu jira.
Baa kartideeda ma laha.
Hadday diidaan maxaa Yaa cirka lagu soo duway?
Ma laha kartideeda. Qof kartidaas lehba Farmaajo ma soo qaadaninba. Hal nin ah oo isagu rabitaankiisa, maxaan ku dhaha, galaas biyo ku cabi kara, Rooble ka bilow ilaa iyo ka ugu hooseeya, Farmaajo ma rabo. Qofku markuu rabo inuu galaaska biyaha cabo, waa inuu madaxweynaha uu wiil oogu diro, uu dhaho uu iigu soo sheeg madaxweynaha galaas biyaha raba inaan cabe, miyaan dhammaystaa mise nus baan cabaa? Waa dad noocaasa weeyaan. Waa marka qof dhihi kara ma jiraan. Marka nin walba waxaan anigu qaabka anigu aan ku dhaho waxa weeye asaa isdooranaya, isagaa isdoortay, isagaa iscalmaday, isaga unbaa waxaan wadaa, laakiin waa isaga wax ku kooban weeyaan. Isaga iyo dadkan uu watana waxa weeyaan dee Soomaaliya ma laha dad, waxay ka yihiin bulshada Soomaaliyeed bay qeyb ka yihiin. Qaabkii ayo waxa bulshada Soomaaliyeed inteeda badan ay doonayso ayaana soconaya. Guddigaan sharci ahayn, wax allaale iyo waxa ficilaha uu madaxweynuhu maalinkii uu yimid talada dalka Soomaaliya ilaa maanta, marar badan oo horena waan sheegay, haddana waan ku celinayaa, dastuurka dalka Soomaaliya u yaalla ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku diiwaan gashan magaceeda weligii kuma dhaqnin, hal qodoba kama qaadanin, haddana uma socdo, kuma mana uu rabo. Waxaa weeyaan marka khaladka oo dhanna waxaa iskale Siyaasa Afwerki.
Siyaasiga.
Kii Asmara joogay.
Oo maxaa kaa keenay khaladiis?
Ya.
Khaladiis maxaa?
Kaasaa waxu soo sheegay.
Waaye, waa mahadsan tahay. Bal maamul goboleedyada aan dib ugu soo noqono. Waxaa tidhi saddexdan maamul goboleed waa u rabaaysan yihiin. Axmed Cabdikaariye, Galmudug haddaan soo qaadano, Deni oo aysan Farmaajo ismari karin buu shalay maaragtay Gaalkacyo ay ku wada shirayeen oo qodobo ay soo wada saarayeen oo arrimaha doorashada lafteeda lalahaa waa in ogol laga wada noqdo. Miyuusan muuqan karin in uu Qoorqoor oo kale halkaa markay taagan tahay in uu yidhaahdo war waxaan sharci maaha, sharcigaan kusoo noqon?
Bidhaanteedii ilama laha aniga, bidhaanteedii ilama laha. Ma jecli inaan shaksiyadda qofka bini aadamka anu aan ku xadgudbo, laakiin bidhaanteedii ma laha. Waxaan hadda Deni iyo isaga ay isu sheegahayaanna waa sax, isagii Deni way kulmi karaan, wax badan way ka wada hadli karaan, laakiin waxaa la rabaa dee ficil baa loo baahan yahay iyo qofku inuu go-aan qaadan karo oo mas-uuliyadda uu hayo inuu dareensan yahay baa fiican. Qoorqoor wuxuu xukumay maba ogaba, maba xitaa ma aaminsan inuu og yahayba inuu yahay madaxweyne Galmudug oo ummadda masiirkeeda iyo mas-uuliyaddeeda isaga ay saaran tahay, loona baahan yahay dadku maxaan ku idhaahdaayeto inay iyagu rabitaankooda ku socdaan, isna uu ku hogaamiyo. Waxa uu doonayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isaga si xaaraana ku keenay inuu si xaaraana xildhibaano oogu soo saaro, isaga soo doorta. Muhiimaddu waa intaa. Marka shalay anaa ku keen, shalay haddaad keentay waqtigii shalay lama jooga, maantana waa maanta, shalayna shalay bay ahayd. Hadduu nin ragaya intuu sidaa dhaho yuu dhihi lahaa war beel waleyba ninka rabtaan soo doorta, kii soo noqdana soo celiya ee idinku soo ceshataan, kadibna noo keena dadka aad soo lagama rabo yacni oo lama laha dad la diriira Farmaajo keen lama laha. Soo ma garan sida maaragtay aan loo lahayn dad Farmaajo la dirira keen, waa in isagana aanu aqbalin dad aniga isoo doorta keen ee uu yidhaahdo beel walba ila wixii beelaa lagu qaybsanayaa moogtahay. War beesha reer Cadaadow hee imise xildhibaan baad leedihiin? Intaasoo jifo haa uma kala qaadanaysaan, haa soo doorta, taariikh heblaa laydinka rabaa, Qolo walba haa xildhibaankii ay soo magacowday ama rag ka dhigta ama dumar ka dhigta.
Laba xildhibaan.
Hadday ka tegi Haa, hadday ka tegi weydo saddexdii xildhibaanba waa in mid gabadh laga soo dhigo, shuruuddaa inuu ku xidho yaa muhiim.
Idinku istiqaarkiina ku keensada.
War reer Cabud Waaqo maxaa laydinka rabaa? Intaas soo maaha haa, intaasoo jifaad u kala leedihin soo maaha haa. Taariikh hebla markii la gaadho maxaan ku idhaahdaa to dadkii xildhibaanada idiin noqon lahaa ee degmada Cabud Waaq matalayay waa in la keeno. Balanballe kadaalika, Xara Dheere sidoo kale, maxaan ku idhaahdaa to Dhuusamareeb sidoo kale. Waa in yacni dadku ay waxooda iyagu keensadaan, laakiin aniga ii keen sidaan anigu kuu geeyey, kuwa aniga meesha i geeyey ii keen, waxaasuu ku shaqaynayaa. Taasna maxaan ku idhahdaa to iima muuqato aragti iyo maxaan ku idhahdaa to garasho saliim ah oo wanaagsan oo soomaalinimo ku dhisan oo xor ah in ay la imaan karaan hogaamiyeyaasha maxaan ku idhahdaa to saddexda maamul ee la keenay. Qoorqoor anigu dee kolley ba hadda ma rabo inaan kusii fogaado, laakiin waan arkaynaa waxa isaga iyo Deni ay ku heshiiyeen balsay u dhaqaaqaan, sababtoo ah Qoorqoor horey baan maaragtay to aad maaragtay u yar maaragtay buunbuuninay oo aan xoogaa yar maaragtay aragtida aan ka haysanay iyo qaabkii u dhaqmahay. Haddana dee waxaa weeyaan dee
Isbeddel baa muuqda.
Sidii uu maaragtay loo Haa, markii uu dee maxaan ku dhahay maamul goboleedyada isu keenay ee uu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre keenay ee madashii qiimaha badnayd ee Dhuusamareeb uu isugu keenay hogaankii qaranka Soomaaliyeed, dee madaxaasuu noo saaraa.
Markaa uu muuqday ma muuqdaa.
Waxaan ka rabnay marka inuu sidii u socdo oo uu maaragtay hogaamiye kooxeedyadan iyo dowladda federaalka uu isku wado, uu noqdo oday Soomaaliyeed, hogaamiye Soomaaliyeed, maxaan ku idhaahdaa to uu qaabkaa kusii shaqeeyo. Markii dambe wuxuu noqday laakiin wax kaluu noqday, wuxuu ku biiray Wuxuu ku biiray shaqaalihii bila Soomaaliya.
Aad baad mahadsantahay. Aad baad mahadsantahay.
Shaqaalaha bila Soomaaliyana khayr lagama sugayo.
Anuu imaano bal qoladan musharaxiinta waxay ku qabteen habeen hore Hotelka Afrique bay shir ku qabteen. Khudbadaha halkaasi laga jeediyey, dad badan baa hadlay oo intoodii badneed way hadleen dabcan. Aan soo qaadano bal mid iyo labo khudbadihii halkaa ay ka jeediyeen, sidaad u arkaysay?
Wallahi horta niyahow anigu khudbadahaasi inta badan nimanka moogtahay siyaasiyiinta haddaan dhegeysto xitaa warkooda wuu idhaafaa.
Ma weeleysid macnaha?
Buu idhaafaaba sidiisaba.
Ay.
Marka laakiin dee waxaa arkaya Khayro ole ma ii xiisteen, ninkaas waa libaax moogtahay.
Ma ii xiisteena?
Ma ii xiisteen buu kuleeyahay. Ha, marka cidino kuma xiisin, hawlahaaga iska wado. Marka maxaan ku idhahdaa intaas waa kaftane ra-iisul wasaaraha waxaa weye. Marka calaa ayati xaal waxaa weeyaan horta meesha dee siyaasiyiin dee maaragtay ruug caddaa ah oo dalkan maaragtay muddo dheer hawlihiisa qeyb ka soo ahaa, xogta dalka iyo dadkana haya, qaarkoodna dee weligoodba say xabad u dhacday aan dhinac u dhaafin, yaa intooda badan meesha jooga, sida Xasan Sheekh oo kale. Ma aha dadkan moogtahay Meelaha u dhoofdhoofay oo kale ma aha, oo madrasooyinkiisa iyo ciyaal iskuulka waxaasuu shilimaanta ka aruursanayay oo Wuxuu ahaa haa deegaan buu ahaa rasmiya.
meelaha u dhoodhoofay. iska dhex gurguranay.
Marka dee dad xogta iyo xaaladda iyo xaqiiqda iyo waaqaca dhabta ee Soomaaliya la socda.
Shariifka laftiisa ma dhaafitaan badan ma?
Shariifku dhowr goor buu Suudaan aaday.
Hay.
Marka waxaa weeye xaaladda dalka horta niman la socday ahaayeen, niman maxaan ku idhahdaa intooda badanna xilal dalka ka soo qabtay yay ahaayeen, oo mid wasiir soo noqday iyo maxaan ku idhahdaa yaa ugu iyo mid xildhibaanka soo noqday yaa laga yaabaa inuu ugu hooseeyo. Haddii kale dhammaantoodba wasiiro iyo xildhibaano iyo wax noocaas ay soo wada mareen. Dee ilaa iyo saddexna xilalka ugu sarreeya dalkay soo qabteen, oo laba madaxweyne iyo maxaan ku idhahdaa ra'iisul wasaare qaranka Soomaaliyeed soo maray baa meesha joogay. Rag marka la dhayalsan karo ama maaragtay taladooda dhabarka laga tuuri karo ama dhagaha laga furaysan karo ma aysan ahayn, mana aha. Oo ilaa iyo hadda waxaan aaminsanahay iyagu farta ay doonaan inay Xamar ka qori karaan, not maaragtay cid kale. Siyaasiyiintii meesha isugu timid luqadda iyagu ay doonaan, haddii ay hadda amraan in maxaan ku idhahdaa to afka Ruwandiiska lagaga hadlo Muqdisho, waa lagaga hadlay. Madaxweyne Farmaajo uu ku khasban yahay inuu isna maaragtay luqaddaa ku hadlo. Haa, marka dad la dhayalsan karo ma ahayn.
Waay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan balyar dul istaagna, hogaamiyaha Wadajir, wuxuu yidhi dabcan khudbad aad hoolka u gilgishay buu jeediyey. Waxyaabihii uu yidhi waxaa ka mid ahaa madaxweyne Farmaajo hadduusan Puntland iyo Jubbaland wadanin oo labadiiba uu la dagaalamay, dee beeshiisiibuu la dagaalamay, meeshana beelbeel baa doorashada lagu galaa oo 4.5 baa lagu joogaa.
Maxaa anaga noo sheegi?
Marka doorashadan ha noo daayo oo banaanka ha ka maray, ila beeshiisi ma watee, annaga iyo maaragtay Digil iyo Midhiflaa doorashada galayne.
Dee horta waa marka dhinac laga fiiriyo waa run, oo markii xaqiiqda laga hadlayo Soomaaliya waa 4.5 waaye, sanduuq dhexda la dhigayo oo la leeyahay nin walba calafkaaga qaad la leeyahay, horta meesha ma yaallo.
Nin walba nasiibkaaga
Waana marka dhinacaad ka fiirisana dee waa arrin suuragala weeyaan, sababtoo ah dee ninaan beeshiisiiba wadanin ila Soomaaliya 4.5 bay wax ku qaybsatay, oo maxaan ku idhahdaa to isaga inta maanta Kismaayo tago si xor iyo xor maaragtay xaragale uga soo khudbeeyo, isagoo loo sacbinayo, taageero loo muujinayo, aan ka soo tegaynin, oo inta Garowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso tago ka soo ololeeya oo ka soo waa meelihii la rabay inuu ka soo ololeeyo, uu ka soo bilaabo ololihiisa doorashada.
Soo noqonayo.
Qudha waxaa la rabay inuu ka soo bilaabo meesha la yidhaahdo Boosaaso, oo haddii ay suuragal noqotana uu Caluuli iyo Xaafuun iyo Isku Shuban iyo Qandala iyo halkaa inta tago uu ka soo bilaabo ololihiisa doorashada, oo mar isagoo doon saaran la arko oo kalluumaysanhayo oo maxaan ku idhahdaa socdo, oo mar meel isagoo midho ka guranaya la arko, oo maxaan ku idhahdaa meel walba uu kolba fariin ka soo diro oo uu dhaho caawana halkanaan joognaa. Markuu meelahaa soo dhameeyo ee uu kuwaas ku soo hobsado, inuu markaa kadib Hobyo iyo soo mara Cadaado iyo maxaan ku idhahdaa to Xaradheeri iyo Ceeldheer iyo dhulkaas soo maro oo uu halkaas uu ku soo xejiyey ahayd. Laakiin waxaa weeye Villa Soomaaliyan ka bilowda iyadaanan ku dhammaanaya gadaa iigu xigta, wax soconaya maaha taas.
Geesta kale marka la fiiriyo, dadka aada u taageersan madaxweynuhu waxay leeyihiin madaxweynuhu waxaad sheegaysaanba Ikaadi.
Yaa waay. Yaa taageersan?
Madaxweynuhu waxaad sheegaysaanba kuma jiro oo waa nin qabyaalad ka maydhan, oo maadaama uusan qabyaalad aqoonin ba ola diriray kuwii dadka ugu xigay oo Puntland iyo Jubbaland ay ugu wadaan. Ka warran arrinta iyada?
Way fiicnaan lahayd hadday saas tahay, laakiin waxaan leeyahay qabyaaladdu isagay ka bilaabataa kuna dhammaataa. Madaxweyne ka qabyaalad badan ba dalka ma soo marinba.
Hadduu qabyaalad badan yahay, muxuu la dagaalamay kuwii ehel ugu xigay?
Ya ma dee duruuftaas u geysay, wuxuu rabay diideen soo maaha. Gada muxuu ciidanka Soomaaliya, dalkii Soomaaliya ba gada keliyuu noqday. Gada un afar maca Eritrean baa la keeno, ciidamo Eritrean yaanta la keenay baa leeyahay waa Soomaaliya, war bal hadla.
Marka gadu ka bilaabada.
Ha, gadaba xitaa ma arag, gada xitaa qabyaaladdu uma dhamaystira, waa Garbahaarey.
Aad baad mahadsantahay.
Marka waxaa weeye horta ciidamada Eritreanka ee gada la keenay dib ha loo celiyo, dad afgaranaya ha loo geeyo. Marka waxaa weeye qabyaaladda anu waxaan aaminsanahay in isaga ka bilaabato kuna dhammaato.
Meesha ugu muhiimsanayd baan imanaynaa. Shalay dikreetuu soo saaray madaxweynuhu. Dikreetadaasi waxay qeexaysaa in dib loo dhigo ansixinta wax ka beddelka xeerka. Muran baa ka dhashay iyada lafteeda. Ka waran, say sharci u tahay dikreetadaasi?
Madaxweynuhu dalka isagaa u weyn, isagaa keligii baa Soomaaliya, isaga keligii baa wax garanaya, isagaa madaxweynaha, isagaa bitonia, wax walba isagaa ah.
Dikreetada u imo.
De waa dhikreetadan ba ka hadlahayaaba.
Haye.
Dalba wuxuu rabaa inuu ku maamulo aragtidiisa. Dastuurkii dalka intuu dhabarka ka tuuray, xaqna uma laha, shuqulna kuma laha, wax uu maaragtay wax ka qaban kara ama uu faragelin karana ma aha. Dastuurka dalka Soomaaliya saddex hay'adood ayaa hanaanka dawliga uu ka kooban yahay. Waxaa weeye waa maxaan ku idhahdaa to Sharci dejinta oo labada aqal ee baarlamaanka la isu geeyo, golihii fulinta iyo maxaan ku dhahaa to hay'adii garsoorka.
Sharci dejinta.
Saddexdaasuu madaxweynuhu wuxuu u yahay maaragtay to iyuu oday u yahay.
Dallad.
Haa, madaxweynuhu marka awooddiisu way xadidan tahayba, ma aha yacni madaxweynuhu madaxweyne awood leh oo isagu tallaabadu doono qaadi kara ma aha. Madaxweynuhu Waa ceremonial president oo kale weeyaan. Keliya awoodiisu waa waxa maaragtayto ka soo fula labada aqal, labada gole wixii ka soo fula in Ha, inuu maaragtayto meel mariyo ama uu ka hor yimaado, labadaasa intaa baa laga rabaa mooyaane, isagu sharci ma sameeyo.
Iyo wixii garsoor ka yimaada. Xukuumadda xataa isaga waxba uma gudbin karto.
Waxba isagu ma isagu waa ilaaliyaha dastuurka weeye.
Waa inay baarlamaanka soo
Madaxweynaha Soomaaliya waa ilaaliyaha dastuurka. Talada dalka Soomaaliya waxa uu ku leeyahay waa laba meelood oo keliya: soo magacaabidda ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed, ma aha ra'iisul wasaare uu Farmaajo leeyahay, soo magacaabidda ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed iyo taliyaha guud ee ciidanka dalka ama ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Labadaa xil buu ka iyo maaragtay labada awoodood buu leeyahay. Wax awoodahoo kale oo madaxweynaha Soomaaliya dastuurka uu siinayo totally ma jirto. Waa taliyaha guud ee ciidanka, waana awood ahaana wuxuu xaq u leeyahay inuu soo magacaabo ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed bes. Markuu soo magacaabo ra'iisul wasaaruhu, xukuumaddiisu dhisayaa, isaga iyo ra'iisul wasaaraha iyagoo oo wada tashanaya waxaa la dejinayaa, ra'iisul wasaaruhu wuxuu soo dejisanayaa siyaasadiisa. Kadib markuu soo dejistay ee xukuumaddiisii uu magacaawdo, madaxweynuhu oo la imaanayaa. Madaxweynaha marka siyaasadii xukuumaddu ay ku shaqayn lahayd iyo tii bolisigii madaxweynuhu uu doonaya dalka in lagu maamulo, madaxweynuhu policy buu dejinayaa oo ugu talagelayaa xukuumaddan inay ku shaqayso. Yaa la iswaafajinayaa marka tii xukuumadda ra'iisul wasaaruhu uu soo dejiyey iyo tii horey aqalka madaxtooyada looga dejiyey. Madaxweynuhu kuma khasbi karo xukuumadda sidaan ha u shaqaynina, sababtoo ah wasaarad walba iyadaa la rabaa inay degsato qaab shaqeedkeeda, jadwalkeeda shaqo iyo siyaasadaha ay ku shaqaynayso. Wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka, wasaaradda duulista hawada, wasaaradda maxaan ku dhahato xanaanada xoolaha, wasaaradda arrimaha dibadda, maaliyadda, tan dakhliga, dhammaan wasaarad walba iyada ayaa mas'uul ka ah qaabka ay u shaqaynayso iyo siyaasadda ay ku shaqaynayso.
Waan fahmay, sax weeye. Hadda
Marka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shaqadii baarlamaanku qaatay oo wuxuu yidhi labada aqal ee baarlamaanka waxba kama jiraan, dastuurka yaa dib wax ka bedelkii dastuurka dib loo dhigaya. Awoodda dowladnimo ee dalka Soomaaliya meel ay ka soo gasho madaxweynuhu arrimaha dastuurku ka hadli karaa xitaa kuma jirto. Haddii uu ka doodayo isagoo maaragtay to la mid ah bulshada kale ee Soomaaliyeed, ayuu fagaarayaasha lagaga doodayo wax ka bedelka dastuurka yuu soo dhex fadhiisanayaa, aragtidiisu dhiibanayaa qaabka ay ula habboon tahay, markaa isagoo weliba tixgelin yeelan kara.
Shaqadan yaa lahaa marka?
Laakiin shaqadan waxaa iska leh labada aqal ee baarlamaanka. La baarlamaanka guddi baa jira, guddiga dastuurka la yidhaahdo oo baarlamaanku uu leeyahay. Guddigaas baarlamaanka ee labada aqal ka kooban iyo guddigii wasaaraddii arrimaha dastuurka u xilsaarayd iyo federaaleynta dalka ayaa iyagu isla maaragtay waxaan jeexjeexaya, isla qaabaynaya, isla dhisaya. Haddii marka ay u arkaan in maxaan ku idhahdaa to aan laga gaari karin oo shaqadii maaragtay to la qabanaya iyo waktigii ayna islahayn, waxay keenayaan marka in dib loo dhigo. Markii dib loo dhigo, labada aqal ee baarlamaanka kulmaya. Kulanka labada aqal ee baarlamaanka ayaa cod buuxa waxaa loogu maaragtay qaadaya ama loogu ansixinayaa in wax ka bedelka dastuurka dib loogu dhigo baarlamaanka 11aad ee soo socda, in dib loogu dhigo. Somalia garan. Marka saa lagu ansixiyo, madaxweynaha loo gudbinayaa, madaxweynuhu wuu saxiixayaa. Madaxweynuhu markuu saxiixa, faafinta rasmiga ah ee dawliga ah yuu ku soo baxayaa.
Yaa lagu soo saaraya.
Laakiin anaa idhi oo maxaan ku dhaha qaraf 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 qaraf, macsalaama, waa joojiyey. Dalka Soomaaliya baarlamaan male, wasiire male, xukuumad male, ra'iisul wasaare male, wax uu leeyahay male. Wax walba madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka ah. Muhiimadda marka waxay tahay in qaabka hadda uu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku shaqaynayo in ay tahay inuusan dalka dastuurka jirin oo la laalay totaliba hanaankii dastuurka ahaa ee federaalismka ahaa ee dalka ka shaqaynayay. Si rasmiya ayuu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xaggiisa uga laalay oo uu hawada uga saaray. Baarlamaan maanta ma jiro.
Arrintan marka lama marin miya, arrintan in baarlamaanka kulmaan oo
Baarlamaanku waxay ahayd inay kulmaan. Guddoonka baarlamaanka labada aqal ee baarlamaanku waxay ku baaqeen, yacni maxaan ku dhahaa, bartamaha bishan hadda aynu ku jirna dhamaadka 16-keeda in ahayd baan jeclahay, iyo waxay ku baaqeen in kulan deg dega labada aqal baarlamaan ay isugu yimaadaan oo arrintan lagaga maaragtay doodayo oo meel lagu saarayo.
Lagu ansixinayo.
Haa, madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo diiday: anaa baarlamaan, anaa ra'iisul wasaare, anaa madaxweyne, anaa wasiire, anaa agaasima, anaa taliye ah, anaa traafika ah, anaa waardiye ah. Waa ka shalayta dee inoo soo saaray, inoo yidhi maxaa caqligeed ku keentay haddii la dhahana kama jawaabi karo. Marka waxaa weeye dalkii Soomaaliya haadaan qarkeed buu saaran yahay.
See loo badbaadin karaa markaa?
Waxaa lagu badbaadin karaa dee in Farmaajo oo dhegta laga soo qabta meesha maxaa ka yaalla?
See loo qaban karaa marka? Farmaajo awooddii wuu la haystaa, wuu isku sii dhejinayaa doorashu hadda maaragtay.
Maya, waxiisan ha iska walaaqdo inta dhowrka beri u hadhay. Malihi yani isagoo aan dhowrkiisa beri dhamaysan ha la soo qabta malihi. Anugu markuu dhamaysto 8-da February meeshii lagu gaaro 9-ka lala sugi maayo xitaa.
8-da February marka sidan haddii lagu gaaro, maxaa suuragal noqonaya?
Dee Si kaloo lagu gaadhayo ma jirto. Ana walaaqaa weye guddigii doorashada wax soo saaray. Hadduu rabo hadda maalmahan ugu soo socda wuxuu ku dhawaaqi, maxaan ku dhahaa, Aqalkii sare ku dhawaaqi oo wada garanaya anugu hadda intooda badan sidii waa hebel iyo heblaayo meedhan weeyaan oo way qoran yihiin.
Aqalkii sare.
Soo aga marka waxaa weye markuu kuwaa ku dhawaaqo, maalinka dambena wuxuu dhihi gaalkacyana ha lagaga dhawaaqo, meel heblena intaa, meel heblena intaa, meel heblena intaa. Marka waxa weeyaan waxa uu ku socdo dhan baa noocaasa. Wax marka meel yacni waxaan meel ay ka shaqaynayaan inaysan jirin isna wuu og yahay. Sidii maaragtay haddee Isaias Afwerki oo kale uun maaragtay yaa waxaa la weydiiyey, moogtahay, ma laga yaabaa in doorasho laga qabto dalka? Doorasho maxaa la dhahaa?
Doorashaad ka hadlaysaa wey.
Maxaa la dhahaa buri doorasho horta? Markaasaa la yidhi midda ay madaxweyneyaashu ku yimaadaan. Ha.
Maybe 30 sano kadib buu yidhi.
Wallahi horta ma aqaano buu yidhi anigu, laakiin waa laga yaabaa buu yidhi inay un dhacdo mar ama 30 sano ama 40 sano, waxay dooniba ha noqoto, waa iska suuragal buu yidhi, laakiin annagu ma naqaano buu yidhi waxa aad sheegayso.
30 sano.
Marka hadda waxaa weye madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Dee umaba socdaba xataa taa 30 sano kadib baa laga yaabaa inay doorasha dhacdo.
Tii buu ku socdaa.
Ra-iisul wasaare Abiy Axmed baa wuxuu yidhi, moogtahay, iyadii baa iigu riyootay boqorka Etoobiya, moogtahay, anoo 7 jira. Farmaajona tii riyadii Abiy buu daba socdaa oo Abiiba waa loogu riyoodee, anuguna anaa isugu riyooday buu.
Aad baad umahadsan tahay Jaamaco, waa yahay, khayr baan u rajayn.
Marka Dalkani dal riyo lagu maamuli karo ama aragti shaksi lagu maamuli karo ama maxaan ku idhahay rabitaanka jacayl ama nacayb qof dal lagu maamuli kara maaha.
Ma aha.
Soomaaliya waa dal soo daalay, waa dal dagaalo sokeeya ay kasoo dhaceen, waa dal dhibaato badan ay kasoo mareen.
Laakiin hadda haddii xaaladdu sidan ku socoto, haddana soo dagaalkii kale lama horseedayo.
Waa dal dad kooxa lagu sheego arxanlaawayaal ah oo dadka xasuuqo oo argagixiso loo yaqaano ay ka howlgalaan. Waa dal aan hal daqiiqad ah fursad iska lumin karin. Hal daqiiqad ah hadduu fursad iska lumiyana sanado badan ay ku qaadanayso in fursaddaas dib loo helo. Sidaa daraaddeed waxaan dhihi lahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, bikulli ixtiraam, adoo hogaanka qaranka Soomaaliyeed, dadka beenta kuu sheegaya ee kule waa lagu taageersan yahay waa beentood. Waxaa lagugu taageeri karaa adoo talada dalka dhexda dhiga, sidii adigu 48 maalmood oo maalin 49aad isagoo aan joogin, maalinku 48 habeenkii ay usoo gelaysay yaa madaxweyne loo doortay. Ciidan lamuusa tegin, caagado biia lama tegin, maxaan ku baabuur lama tegin, maxaan ku idhahdaa digsiya lama imaanin. Keligii isagoo ah oo boorso yar wata yuu ka degay meesha. Soomaalia garan dalkii dhammaa taladiisii baa loo dhiibay, waa loo soo baxay, waa loo maaragtay dabaaldegay. Soomaali oo dhan baa meel kaste maaragtay uga dabaaldegtay ixtiraamkii, qadarintii, qiimihii iyo sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed ay ku huwisay ee adigoo aan waxba ahayn ay cirkaa ku geeyeen. Haddaad arki weydo oo aad ugu yaraan ugu abaalgudi weydo dhiigooda inaadan daadinin ee naftooda aad badbaadiso, anigu ma garanayo wax lagaa ixtiraamayo. Markaad adigu ixtiraam muujisaa lagu ixtiraami. Talada dalka dhulka dhig, ummadda Soomaaliyeed bay ka dhaxaysaa. Hadday kuu doortaan halkii ka sii wad walaaqa waxaaga. Haddaan laguu dooranin soo maaha, isaga tag.
Ha dhibin dadka.
Dadka ha dhibi haa, laakiin indha cadays maxaan ku idhahdaa Isaias Afwerki iyo Abiy baan ka xumahay. Nimankaasu dowlado dhisan oo aan maxaan ku idhahdaa to burburin yay mas-uul ka yihiin. Mid isagoo dalka waba la dhashay, inuu la dhintana waa laga yaabaaba.
Oo Siyaas.
Isaias Afwerki haa, uu la dhashay dalka.
Waa madaxweynihii koobaad.
Waa madaxweynihii koowaad dalka Eritrea. 15 sanana wuxuu soo ahaa hogaamiyaha EPLF buu soo ahaa, jabhaddii dalka xoreysa.
Marka madaxweyne Eritrea oo kale maba jira.
Isagaa ugu horreeyey uguna dambeeyey kolley, isagaa kolley hadda jooga, inuu ugu dambeyn doono in kale ma aqaan. Marka.
Aad baad umahadsan tahay Jaamac. Waa yahay, waa mahadsan tahay. Intaas ayaan daawadayaal ku gabagabeynaynaa barnaamijkan aan kaga hadlaynay arrimaha Soomaaliya. Waan rajaynayaa in madaxweynuhu baaqyada kala duwan uu dhegeysan doono iyo siyaasiyiinta iyo shacabka kala duwan.